Halkee buu ku dambeeyay dagaalkii ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug? Miyaa laga heshiiyey? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmo ka hor dagaal aad u qaraar ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur hantiyadeeda. Dagaalkan ayaana u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug, iyadoo intaasi kadib ay ku baxeen siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Wararka ayaana sheegaya in heshiisyo hordhaca laga gaaray dagaalkaasi, sidoo kaleetana maanta lagu wado in kulan lagu heshiisiinayo beelahani walaalaha ah lagu qabta degmada Xarfo ee gobolka Muduga. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xabad joojin buuxda laga gaaray dagaal beeleedkii maalmo ka hor ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Muduga. Go'aankani ayaa lagu dhawaaqay kadib shir wadatashi ah oo dhex maray mas'uuliyiinta maamulka iyo sidoo kaleeto guddigii loo xil saaray dhexdhexaadinta darafyada halkaasi ku dagaalamay oo ay wehelinayaan odayaasha labada beelood ee dagaalamay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sidoo kaleeto lagu go'aamiyey in degmada Xarfo laga saaro dhammaan ciidamo beeleedyadii diriirtu ay ku dhex martay halkaasi, lana geeyo goobo cayiman oo la isla gartay, magaaladana aan wax hub ah lala soo geli karin lalana dhex mari karin, sida ay tilmaamtay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in labada daraf ay u diyaar garoobaan gogol nabadeed iyo wadahadal si loo xaliyo khilaafaadka arrintani. Gogosha oo ka dhaceysa degmada Xarfo, gaar ahaan guriga Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad 2024, ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay u diyaargaroobayaan labada dhinac si kulankaasi ay uga soo qaataan gogol nabadeed, islamarkaana khilaafaadkii ka dhexeeya halkaasi loogu soo dhammeeyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in sidoo kaleeto la go'aamiyey in qarashka ku baxaya gogosha nabadeed iyo martidu ay mas'uul ka yihiin labada beelood ee Maxamuud Cumar iyo sidoo kaleeto reer Mahad si siman, waxaana qoondada lacagaha ku baxaya iyo qarashaadka oo idil si siman looga qaadi doonaa labada daraf ee isku haya degmada Xarfo ee gobolka Muduga, maadaama labada dhinacba lagu wado waawaan dhexdooda ah in lagu soo afjaro gogoshaasi. Waxaana ugu dambeyntii labada dhinac la faray in ay u hoggaansamaan go'aanada ka soo baxa shirkaasi oo lagu qabanayo degmada Xarfo ee gobolka Mudug, islamarkaana maanta lagu dhexdhexaadin doono labadani beelood ee walaalaha ah, kuwaasi oo dagaallo aad u qaraar muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku dhex marayay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xogaha ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in labadani beelood ee walaalaha ah si hordhaca heshiisyo yar oo kooban ay u gaareen inta maanta laga dhammaystirayo heshiiska guud ee ay wadaan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxda dhaqanka degmada Xarfo ee gobolka Muduga. Waxaan u rajaynaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu garadsiiyo beelahani walaalaha ah in ay qaataan nabadda, islamarkaana colaadda ay meel iska dhigaan, maadaama colaaddu uusan wiil ku dhalan in uu wiil ku dhinto mooyaane. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada.
Waxa kaaga aadan nabadeynta beelahani walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Xarfo ee gobolka Muduga?